Waa hagaag, waxaan ku sugannahay halkan oo dabcan uu ka dhacay shil baabuur, dabcan gaari kuwa dabdamiska oo laga leeyahay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaasood oo maanta ka qayb qaadanaya dabdamiskii ama dabdamintii dhismihii gubtay ee Fadhisamo Electronic ayaa halkan shil ku galay. Kadib gaarigu sida marka la sheegay dabcan firiinka soo goostay, laba gaari buu jiray, dhimasho iyo dhaawac buu gaarigani geystay. Dadka gaarigani dusha ka maray waxaa ka mid ahaa Cabdiqani Dhagjar oo dabcan wariyaha aad garanaysaan. Cabdiqani, bal saakay sida waxu dhaceen shilkan baabuurka nooga war.
Cabdifatax, oo aad baad u mahadsan tahay. Saakay waxaan halkaan imi markii salaad subax la tukaday ee dabku uu bilowday. Wariyaashii ugu horreeyay yimid baan ahaa, live baan ku jiray. Baabuurtani waxay ka mid ahaayeen baabuurtii soo gurmaday oo meesha daminayey. Muxuu ahaayey, si ay wax u bilowdeen kuma sheegi karo, laakiin waxaan kuu sheegi karaa anoo gaariga hoostiisa ku jiray. Halkaan haddaan taaganahay oo kale aan taagnaa.
Dabcan gaarigu meel buu taagnaa.
Haa, aniguna live baan saa ugu jiray. Nin qaylinayaan karo war ka carar gaariga iyo gaarigii oo dhabarka dambe igu soo dhuftay. Alxamdulilah, anuu afaf baan u dhacay. Gaariga waxaa igu beegmay taayirkiisaas. Nin kale oo ii dhowaa gacan buu dusha uga maray. Ninka yarka hadda Allah u naxariistee dhintay wuu faniinay oo derbi buu ku sii dhacay. Kadibna fareenkii buu goostay gaarigii oo muxuu ahaayey waxaasoo dhan buu soo dulmaray. Baabuurtaasna mataqaanaayey dushuu ka maray.
Waa gartay, maxaad aragteen? Cid wax gaareen, cid dhimatay, cid dhaawacay, bal maxaad nooga sheegi kartaa inta ogeyd?
Hal nin baa ku dhintay, ilaa lix kale way ku dhaawacmeen. Alxamdulilah, aniga wax yar ma badna dhaawacay soo gaaray, laakiin jajab waa Carmo loo qaaday baa jiray oo shaqaalihii booyadaha ahaa. Marka ma wax kaleetoliyo oo dhibaato ah oo meesha ka dhacday ma aysan jirin. Gaarigaasina sida la sheegay fareen ku goostay, labadaa gaari oo uu ku dhacay maahane wax kaleetoliyo, alxamdulilah Ilaahay.
Dabcan saakaa timid meesha, shaqa dabdamiskaa socotay, maxaa indhahaaga saartay inta dabdamiska socotay?
Meesha runtii si fiican baa horta looga wada howlgalay. Ciidamada amniga oo dhan baa yimi, dabdamiskii baa yimi, booyadihii baa yimi. Ciidanka BSF baa waxay soo direen ilaa 7 booyadood oo marba tegayey oo soo laabanayay, booyado kalaa yimi. Daminta runtii waa lagu guulaystay, amnigana meesha waa la sugayey. Shilka keliya oo dhacay wuxuu ahaa gaarigaas, oo gaarigaasina sida la ii sheegay fareenku goostay baa layidhi oo uu maamuli waayey ninkii wadayna sida la ii sheegay. Laakiinse wax kale oo khalkhal amniya oo meesha ka dhacay haba yaraatee ma aysan jirin. Ilaa haddana waxay u socotaa sida aad arkayso iyo deminta iyo taakulada. Ilaahay ha u cawood celiyaan leenahay mataqaanaa hantidii kaga gubatay ganacsatadaas.
Meesha dabcan intii dabdamintu socotay cid khasaara soo gaadhay, dabcan hanti badan baa burburdhay, laakiin cid wax gaareen dadku aad indhihiina saarteen ma jireen maadaama shaqo weyn ka socotay?
Maya, qofna waxa ma gaarin aan ka ahayn dadkaa gaarigaas wax yeelay maahane, wax kaleetooliyo ay wax gaareen ma jirto.
Waa mahadsantahay.